Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar u furay dhalinyaro kusoo biiray ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababarka looga furay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal dardaaran ah u jeediyey dhalinyaradan. Waxa uu sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka iyo dufcaddii ugu horeysay ee u istaagtay inay u diyaargaroobaan dagaalka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horreysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiina u hurtaan.
Sihayaha xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Jenaraal Mukhtaar ayaa isna ka hadlay nuuca tababar ee ciidamadan ay qaadan doonaan.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadii ahaa, baaqaagii ahaa in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhallinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxin doonaa tababarkii ay u baahnaayeen sidaan u ballan qaadnay. Waxaan diyaar u nahay inta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yaqaanaan in la baro, in lagu dadaalo inay noqdaan ciidanka qalabka sida kuwa buuxi kara kaalinta looga baahnay aqoon ahaan, tababarkoodana diyaaraan u nahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa isna hadal kooban uu jeediyey waxa uu kaga hadlay sida dalka loogu wada istaagi karo in dhibaatada laga saaro iyo dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab.
Maanta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80-meeyadii iyo 70-meeyadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansannana, waa hubnaa inaan 70-kii iyo 5-tii iyo 4-tii iyo 6-dii aan gaari doono insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas iyaga ah ee khawaarijta ah dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan labadaba janna lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiya sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo. Waa in marxaladda kala guurka aan u dhaqaajinaa taxriir.
Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.